Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha ahaa oo uu shir gudoominayay Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu ansixiyay hindise sharciyeedyada kala ah: dhiirigelinta maalgashiga, hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka dhismaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Wasaaradaha Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga iyo howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Golaha ayaa bogaadiyay guulaha isdaba joogga ah ee laga gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa loo qeybiyay hindise sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka dhismaha, maalgashiga iyo maaliyadda, iyadoo dhinaca kale golaha guddi u saaray xaqiijin ka saarista Soomaaliya cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.